Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munazalkaa ku sheegay inuusan hanuunin qoonka mujrimiinta ah. Sidaa darteed qof walbo waxaa nafsadaada ka ilaalidaa mujrimnimo iyo xadgudub. Mujrimnimadana waxay tahay keliya waxa weeye nusuusta inaad u hoggaansami weydo ood xaqaa dhab u qaadan weydo kuna dhaqmi diiddo, oo marka laguu sheego diinta aad si kale u aragtid oo aad tidhaahdo anaa la iila jeedaya, maxaa aniga wax la iiga sheegayaa? Nusuusta haddii ay qalad aad ku jirto kuu sheegto waa inaad ka hartaa. Nusuustana waa inaad ayada u hoggaansantaa ood ayada ka amar qaadataa. Haddaad tahay qof muslima taas ayaa lagaa doonayaa. Axad walbow dadaal oo Rabbigaa ka cabso, xaqu sow yahay ugu soco. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man iqtabasa cilman min annujuum iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Waxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, axadkii soo qaata ama qalin daarta ama qaata qayb ka mida cilmiga xidigaha lagu faaliyo oo wax looga sheego, waxau qaatay qayb sixirka ka mid ah. Intou siyaadsadaba ha siyaadsado, wax alla wixii cilmiga xidigaha uu ka kororsadaa waa sixir, sixir baa u kordhaya. Waa hadduu cilmiga xidigaha dadku wax uga sheegaan oo wax ka mida qaato. Laakiin xidigaha hadduu u barto inuu ku kala barto hawo, yani jihooyinka, kaas waa qayb la garan karo, waana qayb la ogol yahay, maxaa yeelay qiblooyinka waa lagu kala baran karaa. Laakiin xidigaha wax lagu kala faalinayo oo laleeyahay markay bisha la degaan, markay meel hebla marayaan, waxaas ayaa dhacaya, saas ayay arrintu noqonaysaa. Wax kamida qofkii bartaa qayb sixira ayuu qaata buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya. Xadiidka Abu Daawuud baa ku soo saaray sanad saxiixa. Ee Allaha laga boqo oo xaqu sow yahay ha loogu socdo oo xumaatada kulligeed ha laysaga tago haddaad adduunka iyo aakhirada wanaag doonaysaan. Marka muslimiintow Rabbigiin ka cabsada oo kitaabka Alle iyo sunnada ilaaliya oo sixirka iyo xumaatada isaga taga oo faalka iyo xidiga barashada aad ku faalinaysaan iska deeye, aad adduunka iyo aakhirada liibaanteen labadaba. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nujuumta cilmigeeda wuu ka digey, wuxuuna uga digay xadgudub in lagu sameeyo oo ay dadku yidhaahdeen xidig hebel markuu bisha meel heblo la marayo waxa ayaa yimaada, sida ay dad badan u yidhaahdeen xidig la yidhaah dirir ayaa jira, bisha hadduu samada bartankeeda ku qabto u dhinaca koonfura ka maro sanada barwaaqo ayay noqonaysaa bay ku leeyihiin. Hadduu dhinaca waqooyi ka marana sanadu abaar bay noqonaysaa ayay ku leeyihiin. Xaggay ka ogaadeen? Kitaabkaysa ka soo akriyeen inay shayaadiin yihiin oo aysan dad khayr la ahayn. War Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Xidiga waxaa jira ay yidhaahdeen hadday soo baxaan, habeenka ay soo baxaan ilmihii calool galaa ilmo barakaysan oo khayr badan bay noqdaan. Yaa u soo akriyay? Xaggay ka ogaadeen? War arrimaha ha laysaga tago oo Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Xidigo ayaa jira ay yidhaahdeen haddii ay dhacaan waa beriga oo ay waa beriga yacni waktiga la gaaro ay dhacaan, qofkii waktiga asaga ah waxyaalaha qaarkood sameeya dhibaataa soo gaaraysa. Yaa u sheega? Waxaa jira 12 xidig oo ka soo qaateen xidigaha oo ay leeyihiin burji baa lagu xisaabaho, waxbaa lagu ogaadaa. Xaggay ka keeneen waxaasoo? Waxau reebay can thamani lkalbi wa mahdiyi wa xulwaani lkaahin, eyga lacagtiisa iyo haweenta zaaniyadda xoolaha ay zinada ku qaadato. Waxau kaloo rasuulku reebay sala allahu calayh wasalam axadka kaahinka ah oo asagu ama wax faaliya ama se qaybka ka warrama xoolaha uu ku qaato. Xoolaha sidaa lagu siiyaa xaaraam weeye, mana laga qaadan karo, waa bakti. Yaana xoolaha la qaadanin buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka dadka muslimiinta u duruqyada xoolaha xaaraamtaa lagu kasbado ka taga, oo dariiq xaaraana waxaa ku kasbanina, oo xaqa ha ku cayaarinina, oo wax Rabbi diidaya ha samaynina, oo kitaabka Alle dadkiisa noqda, aad adduunka iyo aakhirada dulliga ka baxdeena. Axad alle axadkii hanuunka qaata ee ku socda Rabbi wuu u gargaarayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Allah gaarsiinayaa liibaan aad u weynan badan adduunka iyo aakhirada labadaba. Marka Rabbigiin ka cabsada oo kitaabka Qur'aankaa sida ou yahay ugu soc oo kulligeed isaga inaad guulaysataan. Muslimiinta dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo isaga fogaada waxyaalaha qaybiyaadka oo laga warramayo. Waxaa marka la mida ashyaada aan sheegnay sixirka. Sixirka shayga la yidhaaha laysaga durgo. Waxuuna Allah yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq.
Way ogaadeen Yuhuudda iyo dadka kaleba axad alle axadkii sixirka qaata oo iibsada oo sixirka ku shaqaysta ama faal iyo wax lamida ku shaqaysta inuusan aakhiro wax nasiib ah oo khayr ah oo naxariis Allah uusan ku lahayn. Saasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Arrinkaa way ogaadeen buu Alla yidhi. Marka bal ka warran xaaladda ayadaa siday u taallo. Dad alla dadka ku shaqaysta mawaadicdaa way garanayaan wax nasiiba inaysan Alla agtiisa ku lahayn. Ha la iska ilaaliyo, Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaad ka durugtaan oo nafsadiinna ka ilaalisaan toddobada dembi oo mid kamida qofka sameeya uu ku halaagsamayo. Waa toddoba dembi oo wax halligta oo mid kamida qofka ku sameeya halaag ku dhacayo, musiibana ay ku habsanayso. Toddobadaa dembi ha la iska ilaaliyo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa hunna? Rasuulka Allow, dunuubtaasi maxay yihiin? Toddobadaa lagu halaagsamayo oo musiibada weyn ummadda ay ku noqonaysa waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ashirku billah, Allah oo loo shariig yeelo. Waa midda ugu horraysa, waa in Rabbi loo shariig yeelo oo Rabbi wax uu iska leeyahay qolo kale loo meeriyo, Rabbi waxdaaniyadiisa oo la inkiro, risaalada nabiga loo soo dhiibay oo la inkiro, ama diinta wax kamida oo la inkiro ayaa shirki ah. Shirkiga wuxuu kaloo noqonayaa Rabbi kayrka adoo barya, adoo tala saarta, adoo ka baqanaya, adoo diinta Alle waxaan ahayn xakun wax lagu xakuma ka dhigta. Noocyada shirkiga wax kamida iska ilaaliya ayuu yidhi. Maxaa yeelay dunuubta in loo dhaafaa laga yaaba, laakiin shirkiga maya. Shirkigana waxaa wax kasta oo diinta islaamka looga baxayo, wax kasta oo diinta islaamku kaa xarimtay haddaad xalilatid waad ku gaaloobaysaa. Wax diinta islaamku kugu waajibaya haddaad inkirtid waad ku gaaloobaysaa. Shirki ayaadna ku jirtaa, diin aad leedahana ma lahan. Marka Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda labaad waa wasixru, sixirka. Sixirka iska ilaaliya ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sixirku anwaac fara badan buu u qaybsamaa. Mawduuca aan ka soo hadlayno faalka iyo waxa lamidkaa sixirka ayay ka mid yihiin. Sixirka waa shay xumaan badan. Dadka ku shaqaysta naxariista Allah laga durjiyey, dadka loogu shaqeeya naxariista Allah laga durjiyey, in lagu gaaloobayana Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Waatuu Alla yidhi: wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Nabi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir kuma shaqaysan, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday oo sixirka ku socoto Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sixirku waa shay xun, waa shay Alle ka caroonayo, waa shay cadaab adag lagu kasbanayo, waa shay caro Alla ku jirto. Oo Rabbigiin ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war iska ilaaliya, war sixirka ha u dhowaanina, war diinta ha layicinina, war kitaabka Alla ha ku tumanina. War miyaanan cuquul lahayn? War miyaanan dareemayn diinta islaamku sida ay tahay? War Rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda saddexaad waxa weeye wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, in la dilo naftii Alla ou kaa xarimay dilkeeda xaq inaad ku dilaysa maahane. Axad dilkiisa ou Rabbi kaa xarimay dilkiisa waa mamnuuc inaad xaq ku dilaysa maahane. Maanta waxay ka mid tahay ashyaada sahlan oo qofka layska dilayo, sida dilku u sahlan yahay, sida dhacu u sahlan yahay, sida ummadda loo dhibayo. Maanta waxaad arkaysaa shirkigii iyo sixirkii iyo dilkii dadka kulli waa la banaystay, waana waxa lagu halaagsamayo. Waxaa Rabbi maanta ummadda joogta cadaabka ugu sallidana waa nooca. Waa Rabbi ha laga boqo oo dhiigga bani aadamkaa la iska deeyo. Waryahan dadka lagu xadgudb. War qof baad arkaysaa la dilayo, loo dilayo famil hebel ayuu ka dhashay oo dagaal naga dhexeeyo. War waxaa diinta islaamku ma ogolaa ee Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda afaraad waxa weeye wa akli riba, ribada cunitaankeeda. Ribada in la cunaa waa arrin mamnuuca oo xaaraan ah. Axadka ribada cunaana Rabbigii qof ka durgay weeye. Waayo rasuulku waxau caddeeyey 1 dirham oo riba ah oo adoo og aad cuntid 36 jeer zine la galay waa ka xun yahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dadka muslimiintaa waa inay ogaadaan Rabbiga rasaaqa inuu arsuqayo hadday ribada iska deeyaan, ee ribada ha la iska deeyo. Wa akli maal alyatiim, agoonta maalkeeda oo la cuno weeye. Mawduuca shanaad, agoonta xoolaheeda oo la cuno, xoolo agoomeed oo la cuno, dad masaakiina oo laga aabbaho dhintay xoolahooda la cuno.
Maanta lama daryeelayo, xoolahooda oo dhacaya. Iyo watawalli yowma zaxfi, cararid la cararo diinta islaamka marka dadka isku haya ay iska hor yimaadeen oo muslimiin in laga cararo goobtaas, oo qofka uu ka cararo safka muslimiinta dhinaca gaalo cararo isaga dhanba, waa arrin khatar ah. Mawduuca toddobaad waxa weeye wa qadfu lmuxsanaati alkhaafilaati almu'minaat, in zina lagu tuuro oo wax laga sheego gabdhaha muxsanaadka oo zinada ka dhowrsana, cafiifaadka ah oo khaafilaadka ah oo halmaansan wax kasta oo macaasiya, oo mu'minaadka oo Allah si dhaba u rumaysan. Dadka noocaasa in wax laga sheego oo zina lagu tuuro toddobada dembi oo lagu halaagsamay ka mid tow nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal toddobadaa dembi maanta dadka jiraa siday u haystaan ka warrama, iyo sida loo banaystay shirkiga, sida looga daba ordayo ilaahay qayrkii loo baryayo ama diinta alla loogu cayaarayo, sixirka sida loogu shaqaysanayo ee bakti iyo balaayo la isaga daba wareejinayo, dhiigga islaamka sida loo banaystay, muslimiintii barna loo dilay, barna loo dhacay, barna jeelalka loo seexiyey, ribada sida loo qaato ilaa la gaaray oo masaajidda laga fidyooda in la yidhaha ribadu waa xalaal, agoonta xooleeda sida loo qaadanayo oo loo dhacayo ilaa la yidhaha iska wax u qabsay canshuur baa lagu yeeshay, difaacii diinta islaamka sida looga cararay ilaa qabiil la difaacay, gabdhaha muslimaadkaa sida loo caayay ilaa inan walba oo xijaab qaadato oo jirkeeda qariday zina lagu sheego ama wax laga sheego ama la caayo, heerka la gaara ka waran. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xadiidka asaga Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ah sixirka. Sixirku waa mawduuc xun, waana mawduuc salka ku haya dadkii faalka iyo baktiga dhigayey. Waktigii Cumar ibnu Khadaab waxaa la dilay dad suxara ah. Waxaa Saxiixulbukhaari soo saaray Bajaala ibnu Cabdi ninka la yidhaha inuu yidhi Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo qoray an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, waxaad dishaan nin kasta oo sixirow ah iyo naag kasta oo saaxirad ah. Wuxuu yidhi kolkaa faqatalnaa talaata sawaaxir, waxaan dilnay saddex qofood oo sixiroolayaal ah, saddex qofood oo sixirka ka shaqayda ayaan dilna buu yidhi. Marka sixirku waa shay xun, waana shay aan muslimiinta laga oggolayn, waana shay qofkii lagu helo oo diinta islaamka uga baxayo, waa shay aad u khayr daran. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay ka durgaan sixirka iyo waxa la xiriira oo kuhaanka iyo shaygii aan loo baahnayn ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey axad alla axadkii kuhaannimo sameeya oo isagu wax faaliya iyo midka loo faaliyo, midka sixira iyo midka wax loo sixiro iyo midka Kaahin u tagay warkiisa rumeeya, kulligood inay ku gaaloobeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Wax kasta oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam waa ku gaaloobeen. Salaad baan laga aqbalayn, cibaadaan laga aqbalayn, ducaan laga aqbalayn, naxariis ayaysan lahayn ficilka ay ku sugayeen haddaysan ka tooba keenin. Waana afcaal aad u khayr daran. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diintan islaamkaa lagu socdo. Wardadii ow tooba keena, wardadii ow qurunka ka laabta, war Rabbigiin ka cabsado, xaqa ilaaliya, ay adduunka iyo aakhirada guulaysateen labadabe. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam muslimiinta wuu uga digay shayga la yidhaha sixirka, wuu uga digay faalka, wuu uga digay wax kasta oo qeybka ku saabsan dhexgelitaankiisa, waa uga digay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Axad kaste arrimaha lagu helana waa qof aan alle agtiisa wanaag u oo hadduusan ficilkaa ka tooba keenin wax wanaaga la kulmi maayo. Laakiin axadkii tooba keena towbadu waa maftuux. Ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, qaladaadkana ha laga soo laabto. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam man jaa yacbud allaha laa yushriku bihi shay-a, axadkii yimaado asagoo Rabbiga caabudaya oon alle u shariig yeelayn oon cid kale cibaadada ugu darayn, wa yuqiimu asalaata wa yu'tiya zakaa, oo salaada hagaajinaya oo sakada bixinaya, wa yasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanka la yidhaahna asagoo sooma yimaada oo Ramadaanka soomaya, wayattaqi alkabaa'ir, dembiyaalka waaweynna ka dhowrsada oo qaybaha aan soo daraasayna ay ka mid yihiin, fa ina lahu aljanna, janno ayaa u sugan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadalka rasuulka dhegayso, axadkii yimaada asagoo rabbigii caabudaya oo rabbigii si dhaba u caabuda oo shirki iyo ilxaad iyo xumaan oo dhan isaga taga oo rabbigii cibaadadiisa gooni uga dhiga oon alla mooye cid kale ka amar qaadan oo diintu sida ay tahay ugu dhaqma, Salaada alla hagaajiya, xoolihiisa sekada ka bixiya, bisha Ramadaanka la yidhaah sooma oo qurunka oo idilka sooma, waxyaalaha kabaa'irta la yidhaah oo dembiyaalka waaweyn oo dhanna ka dhowrsada, axadkaa jannaa u sugan, janno ayuu leeyahay, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saxaabadu waxay rasuulka ku yidhaahdeen, kabaa'irta maxaa la yidhaah? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kabaa'irta waxaa ka mid ah alishraaku billah wa qatlu nafsi almuslima wa firaaru yowma azaxfi. Allah oo loo shariig yeelo, qof muslim ah oo aan waxu kaa galabsaday la arag oo la dilo, iyo in laga cararo difaaca diinta islaamka lagu difaacayo. Arrimahaas ayaa kabaa'irta ka mida buu yidhi sala allahu alay wasalam. Qofku waa inuu arrimaha ka durgaa, waana inuu ka tagaa, saas ayaa la doonayaa. Marka qofku hadduu sidaa yeelo ee uu rabbigii ka baqo subxaanahu wa tacaala, wuu u gargaaraya, alla agtiisa jannow ku leeyahay. Muslimiintaw rabbigii ka cabsada, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn isaga taga, shirkiga iyo ilxaadka isaga taga, xadgudubka iyo dilka muslimiinta isaga taga, sixirka iyo faalka isaga taga, dhibka muslimiinta iska deeya oo wanaagga ku dadaala, aad janno alla gasheene. Xadiidkaas waa saxiix, waxaana soo saaray Imaamu Axmed, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, waxaana laga wariyey nin la yidhaha Abi Ayuub. War dadka islaamka, maa wanaagga aragtaan, maa khayraadka ku dadaashaan ood rabbigii ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. War qofka aan rabbigii ka amar qaadanin oo aan diinta islaamku sida ay tahay ugu soconin, dhibaato weyn bow alla agtiisa kala kulmayaa. War sixirka iyo dulliga ka durga, war dhibka islaamka ka durga, war wanaagga ku dadaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: abgadu nnaasi ila Allahi halaata. Alla xaggiisa waxaa dadka loogu nacay badan yahay oo rabbi ou dadka ugu caro badan yahay saddex qofood. Yay kala yihiin saddexdu? Mulxidun fi lxaram, xaramka dhexdiisa qofka ilxaadka ku sameeyey. Maxaa loola jeedaa mulxid fi lxaram? Alladii yartakibu fiih maa xarama Allah. Xaramka dhexdiisa qofkii kula yimaada wixii ou rabbi ka xarimay, axadkii xaramka dhexdiisa ku sameeya waa alla makhluuqa qof dadka ugu necbay oo ka mid yahay. Haye, xaramka Allah axadkii wax ku xada ama ku dilaysa ama dad ku dila ama islaamka ku dhiba ama xadgudub o dhan ku sameeya, waa noocaa. Bal ka waran maanta dadka ayaa gudihiisa laga tarxiilaa, dhib baa loogu geystaa. Subxaanaka ya Ilaahay. Dadka xajiya oo adigu xajka aada lafahantooda dadka way ku tuntaan, siday u badan yihiin, iskama ilaaliyaan. Markaabaa la jirin oo xusullada lagu dirin marka la dawaafayo oo qofka halkaa lagu feerin, xoolahana laga goosanaya, walciyaadu billah. War waxa kan waa yaab. War dad islaamnimo sheeganaya oo dhiigga bani aadamka uusan waxba kula fadhin oo qofkay doonaan muslima dilaya oo siday doonaan u dhaqmaya. War Allaha laga boqo, war Allaha laga boqo, war waxa kan lama rabo. War muslimiin noqda, war dad yow muslimiin noqda oo mujrimiin ha noqonina oo diinta Alla u shaqeeya. Axadka labaad waxa weeye wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, islaamka dhexdiisa qofka ku dalba dhaqankii jaahiliyada, wixii jaahiliyada lagu yaqiin qofka islaamka dhexdiisa kula yimaada. Haye, ka waran arrinkaa? Arrin khatara weeye. Islaamka dhexdiisa ayuu kula yimid sunnata aljaahiliya, wixii jaahiliye lagu ogaa, dhaqankii jaahiliyada, wax alla wixii jaahiliyadu ay ku shaqaynayeen ayuu islaamka dhexdiisa kula yimid. Qofka noocaasana alle agtiisa wuxuu ku leeyahay cadaab adag, khayr darro badan baa ku soo baxday. Marka rabbi ha laga boqo, war rabbi ha laga boqo, war diinta islaamka ha la ilaaliyo, war islaamka dhexdiisa sunnata aljaahiliya aan lagu samaynin. Isagoo diinta islaamka ku sugan ama muslimnimo sheeganaya, wixii jaahiliyada lagu yaqiinay oo qabyaalad ah oo qurun ah oo xadgudub ah oo xumaan ah ayuu iska ka daba wareegaya. Waa cajiib weeye. Waxay ka mid tahay arrimaha khatarta ah. Arrinta saddexaad waxa weeye mudaribun damu mri'in bigayri xaddin liyuriiqa damu. Axadkii dalbay qof dhiiggii xaq la'aan ku dalbay inuu daadiyo aawadeed, qof muslim ah oo wuxuu ka galabsaday la arag ayuu dhiiggiisa doondoonayaa si uu u daadiyo. Saddexdaa qofood waa makhluuqa alle kuwa loogu caro badan yahay. Xaramka xadgudubka qofka ku sameeyey oo xaaraan ku sameeyey xaramka, axadka jaahiliyada dariiqyadeeda islaamka ku dhex doonay, qof muslima oo waxuu ka galabsaday aan la arag qofka dhiiggiisa doondoonanaya inuu daadiyo, Makhluuqa alle kuwa loogu necab yaha weeye, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sidaasuu rasuulku odhanayaa. Marka Rabbigiin ka cabsada oo diinta islaamka ilaaliya. War xadgudubka ka taga. War dadka islaamka ayaan la dhibin. War yaan qurun la banaysanin. War yaan islaamka lagu xadgudbin. Xadiidka asaga ah waa xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Waxuuna ka sheekaynayaa qofka muslimkaa in laga doonayo xadgudub kulligii inuu ka tago. Wax kastoo Rabbi uga caroonayo waa inuu ka fogaado. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu dembin casa allahu an yakfira. Dembi kasta alla wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu man maata mushrika aw qatala mu'minan mutacamida. Axad mushrignimo ku dhintay maahane iyo qofkii qof mu'mina kas u dilay, labadaa qofood maahane inta kale dembiga in loo dhaafaa la rajaynayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axad yacni mushrignimo ku dhintay oo diinta islaamka wax kamida asagoo inkiray ama ku jeeseesa dhintay, islaamnimo sheegta hadduu doono, waayo shirkigu wax adiga aad kula fudud kugu imaanaya. Axad kasta oo shirki ku dhintay Rabbi dembiga uma dhaafayo. Axadkii qof mu'mina kas u dilana loo dhaafi maayo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waa saxiix, waxaa soo saaray Abu Daawuud, wuxuuna ku wariyey dariiq Abidarda looga warinayo. Imaam Axmed iyo Nasaa-i iyo Xaakim baa soo saaray, dhinac Mucaawiye looga wariyay oo ku warinayo. Marka muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo nafsadiina shirki ka ilaaliya. War waxaa Rabbi gooni la yahay oo qaybka iyo xaaladihiis ah ha sheeganina. Awoodda ou Rabbi goonida la yahay ha sheeganina. Addoommada ou Rabbi iska leeyahay isaga caabudaya ha ku xadgudbinina. Waxa Rabbi idinka xarimay wax ka mida ha xalilanina. Wixii Rabbi waajib idinkaga dhigay wax ka mida ha layicinina, ha banaysanina waxa la idin diidayo, oo Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo Rabbi haddaad ka cabsatana alla waa idin gargaaraya. Ee adinku wanaagga ku dadaala, oo muslimiinta Rabbigiin ka cabsado, khayraadka sameeya. War qofkii kabaa'irta iyo qurunka ka durga alla waa u gargaaraya. Ee kabaa'irta iyo qurunka isaga taga, oo waxa Rabbi idinka xarim oo dhan ka fogaada haddaad doonaysaan wanaag. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljannata abada. Saddex jannada alle weligood ma galaan. Cajaa'ibtaa ka waran, weligood geli maayaan buu yihi sal la sl abadan. Axadka koowaad waxa weeye addayuus, dadkiisa midka xaaraanta iyo qurunka ku sugay oo raalli uga noqday oo ku fiirsaday, waa dayuus. Laa yadkhulu ljanna ayuu yidhi sal lla slam abada. Axadka dayuuska la yidhaah oo macaasida iyo carada alla waxay ku jirto dadka raalli uga noqdo ku fiirsanaya, jannada geli maayo buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axadka labaad waa maxay? Waa rajula. Rajuladu waa maxaa? Almutashabihatu birijaal, waa haweenta ninka iska dhigta oo ragga isku shabahda, dhinac walba isaga shabahda, nin iska dhigdhigaysa, jannada alla geli maysa buu yidhi sala alla alay salam. Warajulatu min annisa weye, midda nimanka iska dhigto dumarka kamida. Axadka saddexaad waayo waa mudminu lkhamri, waxaa lagu sakraano cabidooda iyo ka shaqayntooda qofka daa'ima. Saddexdaa qofood jannada alle weligood geli maayaan buu yidhi haddaysan tooba keenin baa ka qadaran. Hadday saddexdu tooba keenaan dembiga waa loo dhaafaya, laakiin haddaysan tooba keenina ku dhintaan janno geli maayaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Allah sidaa odhanaya. Marka Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo naftiina qurunkaa ka ilaaliya oo yaan waxaa lala imaanin. Xadiidka asagaa waa saxiix, Dabaraani ayaa Mucjamulkabiir ku qoray, Camaar binu Yaasirna waa laga wariyey. War muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada. War muslimiintow, xumaatada ka xisooda. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: halaatatun laa yandur illahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex alla maalinta qiyaamada il naxariis le kuma fiiriyo, cadaab alimana way leeyihin. Yay kala yihiin: alxaaqu liwaalidayh, labadiisa waalid ka caasiyey, waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu birijaal, haweenta nimanka iska dhigta oo ragga isku shabahda, iyo wadayuus, qofka xumaatada ka shaqeeya, dayuuska ah, qurunka iyo baktiga wada oo reerkiisa xaaraanta ku wada kuna fiirsanaya. Wa halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada geli maayaan: alcaaqu liwaaliday, waalmudminu alkhamr, waalmanaanu bimaa acdaa. Kan waalidkiisa caasiyey, kan khamrada samaynteeda iyo cabitaankeeda daa'ima, Iyo kan waxuu bixiyey dadka ku galladaysta oo yidhah waa anigii saa ku yeelay, waa anigii waxaa kuu qabtay, waa anigii waxaa kuu sameeyey, noocaa ku socda. Xadiidkaa waa saxiix, waxaa soo saaray Imaam Axmed, Nisaa iyo Xaakim. War Rabbigiin ka cabsada, war diinta Islaamka ilaaliya, war wax xarada Alla ku jirta dad yahow ka durga, oo ha isku shabihinina gaalada, oo dad gaalada kamida ha noqonina, oo ficilka gaalada ha la imaanina. Waxuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay. Waryaan qurunka laysku shabihin, waryaan gaalada la raacin, waryaan diin la'aan lagu soconin, waryaan Allaha daa'imkaa lala dagaalamin. Maxaa yeelay Allaha daa'imkaa qofkii diintiisa ku dhaqmi waaye waa qof la dagaalamay. Waryaan Allaha daa'imkaa dagaal lagu qaadin. Wardadow Rabbigiina ka cabsada oo diinta dadkeeda noqda. War shaydaanka dariiqiisa ha raacinina. War shaydaanku dadka baadilku u qurxiyaa, macaasida magacyo la jecelyahay ayuu ugu magacaabaa, daacada iyo diinta Ilaahayna magacyo la necab yahu ku magacaabaa. War shaydaanku meelaha aadan garanayn buu kaa soo gelayaa ee qof walbau iska ilaali. Shaydaanku waxuu dadka ka soo gala u adeegsadaa jahliga, hawa dhirirka, kibirka, isla fiicnaanta, xumaanta oo dadka loo baniyo, iyo cadaabka alloo laga aamin noqdo, carada, ku dadaalka adduunyada, ammaan jacaylka adiga kayrka oo la xaqiro, naxariista alla oo laga quusto, jacaylka adduunyada, bakiilnimada, hawada oo la raaco, dembigaaba kula yaraada. Meelahaasoo kuu soo gelaya. Meelaha hadduu shaydaanku kaa soo galana waa kuu dhamaatay. Ee Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Carada alla waxa ay ku jirto oo dhan ka taga. Aqallo ayaa jira aan malaa'igta alla soo gelin. Aqalka ugu horreeya waa aqalka uu ku sugan yahay qof qaraabadiisa gooya. Aqalka labaad waxa weeyaan qof aqalka uu ku sugan yahay qofka waalidkiisa caasiya. Aqalka saddexaad waa aqalka uu ku sugan yahay dadka agoonta xoolaheeda cuna. Aqalka afaraad waa aqal ribo lagu cuno. Aqalka shanaad waa aqal ay ku jiro. Aqalka lixaad waa aqal majaalista sayaadiinta ay ku yaaliin oo lagu qayilo ama lagu geyraseeyo ama se balaayo lagu fiirsado iyo wax muusiqa ah lagu dhegaysto. Aqalka toddobaad waa aqal dhexdiisa dadka jooga ay lacnad iyo cay badan yihiin. Aqalka sideedaad waa aqal masawir suran yahay oo tamaasiilu taallo. Aqalka sagaalaad waa aqal lagu gabyo oo lagu gaagaaro waxaan Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa ahayn. Aqalka tobnaad waa aqal jaras oo ka lulanayo, bahalka jaraska la yidhaah, waa waxa kambareelada loo yaqaanay. Aqalka 11aad waa aqal ay ka qaylinays ay ka qayliyaan dadka laga geeriyooday iyo kan khamrada lagu cabo iyo waxa lamidka ah. Aqalada noocaasa oo idil malaa'igta Allee naxariista wadaa sooma gasho. Marka Rabbigiin ka cabsada oo malaa'igta Allee naxariista wadayaan aqalkiina ka durgin ee Rabbigiin si dhaba u caabuda. Qof muslima caydiisa iska ilaaliya, dilkiisa iska ilaaliya, ku xadgudubkiisa iska ilaaliya, oo dad la caanayna ha noqonina. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa almu'minu billacaani wala dacaan. Qofka mu'minkaa mid wax lacnada oo wax dacneeya ma ahan, mid faaxisha oo fuxshi sameeya ma ahan, mid xubaan ku warrama ma ahan. Akhi lmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa qof walbow malaa'igta Alle inay kula saaxiibto, aqalkaaga inay soo siyaarato, inay sariirtaada ku soo fadhiisan karto. Carabkaaga xifdi, qalbigaaga xifdi, xibnahaaga xifdi, xaaraamta iska ilaali, xaqdarradana ka fogow. Kelimo wanaagsan oo dayiba ku hadal, sadaqay kuu noqone. Muslimiinta walaalahaa u dhoolla hadday, sadaqay kuu noqone. Laqwiga, xanta, diradiraha, cayda, aflageedada iska ilaali, yaan caro Alla kugu dhicine. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa carabkaaga ilaalintiisa. Daa'iman carabkaagu ha ku qoynaado dikriga Allah. Carabkaaga haddaad hanatid wanaagga waad hananaysaa, nafsadaada haddaad xisaabtid waad guulaysanaysaa. Caradaada qari, muslimiinta iska cafi, dariiqa jannada loo marasaa weeye ku dadaal. Waayo Allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidda lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan dadka muslimiinta ahow makfiro iyo dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno cardigeedu isu jiro samaawaadka iyo ardada oo dadka Rabbi ka cabsada loo diyaariyey.
Muttaqiinta yaa la yidhaah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya markay barwaaqada ku jiraan iyo markay dhib ku jiro. Waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa caradooda qarinaya oo dadka iska cafinaya oo wanaagga ka shaqaynaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allahna dadka muxsiniinta waa jeceliya. Marka haddaba akhilmuslim wa ukta almuslima, awsaafta dadka jannada gala ay iska leeyihiin waa inay dhib iyo dheef wixii jiraba xooggooda iyo xoolahooda wax ka bixiyaan, oo aysan naftooda ku bakiilin, oo aysan cilmigooda ku bakiilin, oo aysan xoolahooda ku bakiilin. Caradooda ayay qariyaan, dadka ayay iska cafiyaan, wanaagga ayay ka shaqeeyaan weligood. Sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, aad guulaysatide. War diinta Islaamka ilaaliya, war wanaagga ku dadaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Waa xadiis saxiixa. Waxuu rasuulku odhanayaa ma habboona qofka sidiiqa oo runlowga inuu lacaan noqdo oo ummadda lacna oo uu qurun ka shaqeeyo. Waa inuu xumaatada diidaa, waa inuu khayraadka ka shaqeeyaa, waa inuu wanaagga ku dadaalaa, waa inuu rabbigii ka cabsadaa, waa inuu sida Alla raalli ka yahay ku socdaa. Taas ayaa laga doonaya. Marka haddaba walaalayaal, dad wanaagga ku dadaala aan noqono, dad muslimiina oo walaal ah oo wanaagga isu sheega oo xumaatada ka taga aan noqono. Saxaabada nabiga yaan la caayin, dadka dhintay yaan la caayin, muslimiinta yaan lagu xadgudbin, waalidka iyo qaraabada yaan la goynin. Diinta Islaamka wixii maslaxa u aha lagu socdo oo ha laga shaqeeyo ayada. Axad walbow jaahiliyada dhaqamada lagu yaqaan iska ilaali. Camallada jaahiliyada lagu yaqaan waxaa ka mid ah in maydka loo qayliyo markuu dhinto, in nasabka layska duro oo qofka nasabkiisa la caayo, iyo in xidigaha lagu roob doono oo la yidhaha xidig hebel hadduu meherla ka soo baxo roob baa da'aya. Ashyaada noocaasa jaahiliyadaa lagu yaqaan, waa waxyaalaha dadka aan diinta lahayn lagu yaqaan. Rabbigiin ka cabsada, waxa wax dhiba oo wax anfaca waa Allah. Rabbi baa maalik ah, Rabbi baa naafic ah, Rabbi baa daari ah, axad kale wax qaban karaa ma jiro. Marka addoommo Alla noqda oo nafciga aad doonaysaan Alla weydiista, oo durka aad ka baqanaysaan Alla ka magangala, oo diinta tan sidii Rabbi u soo dejiyey ugu dhaqma, oo waxaad deliishataan kitaabka iyo sunnada ka yeela, adduunka iyo aakhiradaba aad guulaysanteene. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inaan qeybka cid aan isaga inaysan ogeyn, waayo wuxuu Alla yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Waxaad ku tiraa nabiyow dadka kan ma oga samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ku xiran oo ku qarsoon, Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Cid sheegan kartaan la arag, cid odhanaysa annaga og baan la arag, Rabbi keliga ayaa cilmigaa la gooni ah. Marka qof walba cilmiga waa la iska leeyaha u deeyo, wanaaggana ha ku dadaalo, Rabbina yaan Alla kale lala caabudin. Maxaa yeelay jannada Alla geli maayo saaxirka, jannada Alla geli maayo dadka ka shaqeeya qurunka iyo Rabbi kayrka in la baryo. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo, xaqa dad ku socdana uu naga dhigo. Haddaba dadka muslimiinta ahow, rabbigiina ka cabsada, diinta Islaamka u shaqeeya, xoolihiinana xaaraanta ka ilaaliya. Waayo qofka xaaraanta cuna ducadiisa lama aqbalo. Muslimiintana waxay gaalada uga guulaysana yihiin waxay cunayeen oo dhan ayaa xaaraan u batay, xalaal miirashadii ayaa yaraatay, geeridii ayaa la halmaamay. Dhibaatadaasu markay dhacdana ciriiriga maanta meel walba ka yimid ayaa nagu yimid. War si aan ciriirigaa uga baxno, aan Rabbi ka baqanno subxaanahu wa tacaala, aana ogaano Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Oo cid walba laga doonaya waxa ay berri geysatay inay ka fekerto, qof walbana laga doonaya Rabbi inuu si dhaba uga boqo. Axad walbana waa inuu ka fiirsadaa waxa carada Rabbi ku jirto, waa inuu iska ilaaliyaa kana durgaa. Qof walbow naftaada geeri ku xisaab oo Rabbigaa ka baq oo diinta ilaali oo xumaan oo dhan isaga tag. Allah baan weydiisanaynaa sawaabta iyo sida toosa inuu na waafajiyo. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, wansur cibaadaka almuwaxidiin, waadilla ashirka waalmushrikiin, wadamir acdaa'aka acda'a addiina ya raba alcaalamiin. Allahuma aqim dawlata alislaami cala wajhi lardi kuliha, wajcalnaa sababan laha. Allahuma arzuqnaa shahaadatan fi sabiilik.
Allahuma shdud wad'ataka cala ashuuciya.